Mug iyo miisaanla hambalyo uga diraya iyo boogaadin wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu, ee uu u gartay wasaaradda culus ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu culus ee afarta wasaaradooda, hadday tahay, maxay tahay, xanaanadii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluumaysigii, waa inta qaran ku nool yahay. Wasaaraddaasi wasaarad meeriskeedu fudud yahay ma aha. Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii gobolka Togdheer, weliba Habar Yoonis haddaanu nahay, madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waa maxay haytay qabiil ahaan iyo gobol ahaanba, madaxweyne, waa kaaga mahad celinay magacaabistaa culus ee aad samaysay, ee ka fiirsashada leh, ee aad moodo inay soo rogantay dowladdii soo rogantay aad moodo. Aad iyo aad baan, madaxweyne, aanu maxay tahay kaaga mahad celinaynaa. Waa soo dhoweynaynaa wasiirka, waa ku faraxsannahay, waa wasiir u qalma wasaaradda loo magacaabay qaranka kan maxay haytay haldoorka looga dhigay. Waxaan filayaa buuqa siyaasiga ee in dhoweydina barriinsaday inuu maxay tahay Siciid Sulub Maxamed soo afjari doono, waayo waa nin aqoon u leh, waa nin xeel dheer, waa nin maxay tahay waxgarada. Ayaan madaxweyne ayaan maxay tahay aan ku bogaadinaynaa. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaynaa magacaabista maxay haytay qiimaha leh. Aad iyo aadna maxay tahay waa u bogaadinaynaa wasiirka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu iyadoo ah bishii 12aad 5teedii, waxaanu hambalyo iyo buugaabin iyo duco aanu u muujinaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha, Siciid Sulub Maxamed, isagoo aanu ahayn wasiirkii u horreeyey, dee aanu ahayn, horena u soo ahaan jiray wasiir, maantana xukuumadda Muuse Biixi uu madaxweynuhu u gartay inuu ka mid noqdo golaha wasiirada. Sidaa awgeed waxaanu horta ugu ducaynaynaa isaga in Ilaahay xilkaa loo dhiibay in Ilaahay ku asturo. Wuu ku asturayaa, waanu garanayaa qaabkeeduu garanayaa, nidaamkeeduu garanayaa, sida loo jaangooyuu garanayaa. Maaha ninku cusub xil wasiir, ninku cusub maaha. Waxaanu Ilaahay ka baryanay Ilaahay ku garab galo. Madaxweynahana waxa aanu kula talinaynaa dhaqdhaqaaqyadaa iyo muramada iyo waxyaalahaa jira, haddii dad u bislaaday siyaasadda oo sidaas Siciid Sulub Maxamed wax kugu kordhinayo, talo iyo taweyn kugu kordhinayo, haddii aad baalal ka dhigato, wasiirra u magacowdo, waxaan u dareemayaa inaanay tan maanta joogtaa aanay jirin, aanay timaadeen, ee ahaan lahayd mid aad u suuban oo dadka oo dhan gacmaha iswada qabsado. Waxa madaxweyne aan mar labaad iyo mar saddexaad kugula talinayaa inaad sidaa aad maanta u fiirsatay ee aad u aragtay ciddii dalkiiyo dadkaba wax u taraya ee aad ugu magacowday ciddaa uu Siciid Sulub Maxamed ka mid yahay, in aad ku maantana kuwa u dambeeyana aad maxay tahay aad ka dhigto ee aad ka qabato oo aad maxay tahay sidaa ayaanu daaran tahay kulanka yaganu inaanu wasiirka hambalyeyno, una ducayno, madaxweynahana ku tahniyadayno. Dad ninkaa aqoonta lahayd iyo waa qolo iyo waa Habar Yoonis midna ku taageeri mayno. Waxaanu ku taageeraynaa bolosigiisa, siyaasaddiisa, aqoontiisaanu ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay ma aha waxgaradku qolo maaha, siyaasigu qolo maaha, waa cidda dalkiiyo dadkaba hagaysa. Waxaanu leenahay Siciidow, waanu kugu soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacdu. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh halkan waxay odayaasha guurtidaa iyo waxgaradka beesha aanu isugu nimi waxa weeye inaannu hambalyayno wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga uu u magacaabay madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo Siciid Sulub, waannu kugu hambalyaynaynaa shaqadaa, waana kugula shaqaynaynaa.
Madaxweynahana mar labaad waxaan leeyahay, aad baad ugu mahadsan tahay wasiirka aad soo xushay. Waxaan kaloo leeyahay, baraar habartii leeg kama furto oo gowrac kama baajo ayay maamaha Soomaaliya odhanaysaa. Wasiirrada noocaasa ee xukuumadda wax ku taraya, ee beesha wax ku taraya, ee shiraban, ee aan ugubka ahayn, la ogow shaqada iyo wasiirnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waanu isugu nimi xafladda aanu ku tahniyeynayno wasiirka cusub ee Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilka, Siciid Sulub. Hambalyadiisaanu isugu nimi. Marka hore hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay Siciid Sulub waa ninkii waa ninka Burco, isagoo wasiir Somaliland oo dhan ah, waa ninkii Burco sugaysay. Shaqadh badan oo Somaliland ka baxaysa yaa hadduu Burco noogu yimaado, insha Allahu tacaala, uu wax badan ka taraya, wax badan ka tari doonaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha xilka saaray iyo isagaba hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo leeyahay ninka isagana la yidhaahdo loo magacaabay la talinta xisbiyada, Daahir Cakuuse, oo isna wasiir hore ahaan jiray, isagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu kaloo leenahay ciidamada qaranka ee dhan walba naga xiga, hiil iyo hooba waa idinla hortaaganaya, hambalyo, hambalyo. Wabilaahi tawfiiq.
Shirkan aanu halkan maanta ku qabannay waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay wasaaradda xoolaha, xanaanada, kalluumaysiga, oo wasiir oo wasiirnimadaa khibrad u leh ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waanu soo hambalyaynaynaa, waanu madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka Siciid Sulub Maxamed ee uu magacaabay oo aanu aqoon u leenahay oo wasiir horena soo maray ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay waa tallaabo oo xagga saxdaa u qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan golahan sharafta leh ee la isugu yimi waxaa lagu qabtay oo munaasibadan loo gartay in lagu taageero loogu muujiyo wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed, in beeshu ay taageero u muujiso ayaa la isugu yimi. Waxaan leeyahay Siciid Sulub, waa kugu hambalyaynaynaa kursigaa lagu magacaabo iyo madaxtinimada, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa Allaha kugu asturo. Madaxweynahana waxaanu leenahay magacaabista aad magacowday Siciid Sulub aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan filayaa meer kale oo beesha ku faraxdona inaad magacaabi doonta. Waxaa kaloo jira beesha iyo dowladda colaadi uma dhexayso, xumaani kama dhexdhexdo iyo madaxweynahaba, laakiin waxaa ka maqan isfahankii, isfahan baa ka maqan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa raggii isfahanka dhalinaya ee dowladda iyo beesha isfahankooda keenayay inuu Siciid kow ka noqdaa baanu filaynaa insha Allahu. Saasaanu halkan u nimi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Sayidina Maxamed, halkan waxaa jirta munaasabad sharaf leh iyo dad odayaalah oo laga soo xulay Somaliland gudaheeda Burco. Dadkaasi wuxuu soo dhoweynayaa Siciid Sulub Xuseen oo aan ninna loo sheegayn, Sulub Maxamed Xuseen oo ninna loo sheegayn waayo aragnimadiisa iyo agtirnimadiisa iyo sida uu isugu qabto beelaha iyo dowladda. Waxaan filayaa kaa intaasaan kaga baxay, laakiin waxaan leeyahay hambalyo, soo dhow baa leeyahay Siciid Sulub Maxamed Xuseen. Kaa intaasaan kaga baxay. Laba inoodoo yareer baan faagga uga baxayaa. Haddii aad tihiin qolada dowladda ee madaxweynaha ay u taliso, waxaan leenahay walaalayaal, idinkiiyo golayaasha intaba fartaa laidinku yar fiiqayaa. Dadkani waa dad walaalihiina, u tanaasula, hoos u eega. Ciidda aad joogtaana waa ciiddooda hooye Somaliland. Ciidda hooyaabaan anigu calanka Somaliland kusii qorila. Waxaan kaga baxayaa intaa iyana qolada mucaaradkaana, walaalayaal, idinku ciidda xaq baa ku leediin. Walaalayaal, si qabow oo dhuuban bari iyo galbeedba dee u kasbada, annagana kasbada, qaylada ha laga daayo ummadda. Dadkani dad walaala ah weeye.
Waa oday qura iyo wax yaroo soo raaca. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka hore anigu waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Muuse Buuxi Cabdi sida wanaagsan ee uu u keenay, laakiin imikuu keenay xulkii. Waxaan leeyahay madaxweyne, geedi socodka siyaasadeed ee aad baryahanba dowladda ku waday anigu aad baan kugu hambalyanaya haddaan ahay caaqil aadan. Wasiirada cusub ee aad keentay ee uu yahay madaxda Siciid Sulub iyo ragga kale aad la magacawdayba, ragga kaleba waa ragga aqoon-yahana wax qaban kara, intaba waa hambalyaynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddii ilaha idhaahdo dowladda rag badan oo waxgarada ku soo kordhi, geedi socodka siyaasadeed aad socotana waa kugu hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Xafladdan aanu halkan ku qabanayno waxay ku saabsan tahay wasiirka Siciid Sulub Maxamed ayaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda xanaanada iyo takalluumaysiga. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa.
Rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu maanta runtii munaasabadani ay daaran tahay hambalyo, hambalyo ayay daaran tahay munaasabadda halkan aan iskugu nimi, isku shaadhayntii madaxweynuhu sameeyey, uu ku sameeyey golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa. Gaar ahaan waxaanu halkan iskugu nimi hambalyada siyaasiga caanka ah ee Siciid Sulub oo u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha. Siciid Sulub runtii waa nin saameyn weyn oo siyaasadeed kule gobolka Togdheer. Waxaad ka arkaysaa ragga halkan iskugu yimi ee mucaaradii muxaafid bale, 97% dadka ku nool Burco taageer ka haystaa. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga mahadnaqaya mar hadduu maanta asiibay oo uu Siciid Sulub u magacaabay wasiir. Waxaan ku leeyahay maanta baad siyaasaddaadii ku guulaysatay. Maanta un baan haddaan reer Burco, inta badan reer Burco haddaan nahay cid nagama adkaato, laakiin maanta un baad gobolka naga dhalisay mar haddaad magacday Siciid Sulub noo magacawday. Intaasaan leeyahay madaxweynaha. Waxaan kaloo halkan aan ku darayaa ninka la yidhaahdo Cukusi, Cabdilaahi Daahir Cukusi, ninka la yidhahdo la taliyaha madaxweynaha, isagana waan hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan aan iyagana hambalyo uga diraya sida fiican shaqo wanaaggale ee maamul wanaaggale ciidamada qaranka dhammaantood, mid u sarreeya iyo mid u hooseeya, janna gaar ahaan jannadii cusbaa imika la magacaabay ayaa si gaara u hambalyaynayaa. Waxaana ka rajaynaya Ilaahay inuu shaqadooda u fududeeyo, ayaguna waajibaadkooda ay sida ugu wacan ugu gutaan.